الله أكبر.
محمد رسول الله، لا إله إلا الله.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha ku yaala degmada Kaxda, lagu soo aasay marxuumad Farxiyo Cabdikariin oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Waxaa marka hore salaada janaasada loogu oogay isbitaalka Madiina, kadib waxaa loo soo gelbiyey qabuuraha ku yaala degmada Kaxda. Salaada janaasada iyo aaska marxuumadda waxaa ka soo qayb galay ehelka, asxaabta, qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kumanaan dad shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo soo xaadiray aaska marxuumadda iyo salaadeeda janaasada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa u tacsiyeeyey ehelka marxuumadda.
Dhimashada waxayna tusaale wanaagsan u tahay qofka in intaanoo qofoo muslin ah oo ehel iyo walaal leh, saaxiib leh, ay ka soo qayb galaan janaasadeeda. Marka dembigeeda Allah dhaafo. Maya, maya, wax hadda faahfaahin annaga aan ka bixin karno kolley ma jirto. Inta hadda uun la sheegay dhimashadeeda, wixii warbixin ah, wixii kolley ku aadanna dhakhaatiirtaa sheegi doonta, laakiin hadda uun dee waa wax hadda dhibaataa oo laga soo sheegay ma jiraan. Dadka uun qadartaasi u dhimatay sababayna leedahay, wax walbo qof walbo dhimanaya sabab u dhintaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, wax dambe oo gadaal laga fiirinayo ma leh. Dadkii waalidkii dhammaanna waa intaasay ku wada qanacsan yihiin, wax walba qadaray ku egyihiin. Marka qadarkeeda intaas ku ekaa maantay.
Magacayga waa Nabadoon Xalane. Waxaan ahay nabadoonnada Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Murursade. Waxaan si ugu nimid ehelka gabadha labada dhinac, cidda ay u dhaxday iyo cidda ay ka dhalata labadaba tacsi tiiraale ugu nimid. Waxaan leenahay samari iimaan Allaha idinka siiyo cidda ay ka geeriyootay. Ayadana waxaan leenahay qabriga Allaha u waasiciyo, cariiri waaye, mugdi waaye, iftiin Allaha uga dhigo, cidlo waaye, wehel Allaha ku siiyo, huur waaye, cimilo la jecel yahay inuu Ilaahay uga dhiga Ilaahay uga baryayaa. Qoyskii iyo ehladii iyo maaragtay ay ka geeriyootana samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaa tacsidaan ii soo dhiibay dalka meel kastoo adduunka ay ka joogaan dadka aan aniga nabadoonka u ahay ayaa tacsiyaan ku matalayaa iina soo dhiibay. Tacsiyaan insha Allah waxaan ka gudanayaa ehelka labada maaragtay mid qolada ay u dhaxday iyo qolada ay ka dhalataba insha Allahu. Waa waxa waaye hadda godkeeda ay aadaysaa, rawdatu min riyaal janna Allah ugu dhigo godkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta tacsi baa taala, geeri xanuun badan. Waxaa eheladii iyo qaraabadii labada familba tacsi gaaraan u diraynaa inay samir iimaan naga siiyo gabadha walaasheen ah. Maanta waxaan meeshaan u joognaana waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa in maanta naga baxday gabarh nagu qaali ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, marti la jecel yahaa laga dhigo, Ilaahay ka dhigo. Annagana maaragtay jannada fardoosa Allaha ka waraabiyo dhammaan labada qoysan. Ilaahay maxaa uga baryaynaa iyagana samir iimaan inuu ka siiyo oo maaragta qalbigooda Ilaahay u adkeeyo. Gabadha walaasheena anagay naga baxday, dumarkay ka baxday, dumarka Soomaalida hormood u ahayd, waxay u ahayd indhihii gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho la jecel yahay ayaa ku xirnaa maaragtay. Maanta booskeeda waa bannaan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, qof la jecel yahana Allaha ka dhigo, maaragta marti la jecel yahay lasoo dhaweyna Allaha ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo. Annagana maaragtay samir iimaan Allah naga sii, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo.
Dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo, waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo aan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta khabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan Goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee Isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda ka soo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaah ha waasiciyo. Seegeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna, samir imaan Ilaah idinka siiyo.
Wanaaggeedii, samaanteedii, dad aruurinteedii, qaraabo xiriiriskeedii, waxaan waddada jaceylkooda laga dheexan karaa. Farxiyo qabriga Allah u nuuro, su'aalaha Allah u fududeeyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, su'aala qabriga Allah haleelsiiyo. Farxiyo waxay ahayd hooyo aad u qiimo badan, sida loo jecel yahay in qiyaamaha looga jeclaadaan Ilaahay uga barinay. Walaalkeen Dayax iyo ilmaha ay ka tagtay iyo waalidiinta iyo ehelka iyo qaraabada oo annagaba aan ku jirno, waxaan leenahay samri iimaan buux Allah naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cali Cayinte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.